Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ah ee xogta coronavirus waxa ay ku sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay dalka laga diiwaan geliyey 35 xaaladood oo cusub, kuwaas oo qaba COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Isa Fawziya Abikar Nuur, ayaa sidoo kale caddaysay in hal ruux uu u geeriyooday cudurkan, sidoo kalena saddex qofood ay cudurka ka bogsoodeen saacadihii ugu dambeeyey. Gobolka Banaadir ayaa weli hogaaminaya tirada dadka ugu badan ee laga diiwaan geliyey inay qabaan cudurka coronavirus. Bukaanada cusub ee la diiwaan geliyey 24kii saacee lasoo dhaafay, wasaaraddu waxay sheegtay in 25 ka mid ah ay rag yihiin, halka 10ka kalena ay dumar yihiin. Tirada guud xaaladaha COVID-19 ee dalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey ayaa haatan gaartay 1089 xaaladood. 52 bukaan ayaa u geeriyooday, halka 121 ruuxna ay ka bogsoodeen.
Haddaan idin kormaro xaaladda guud ee COVID wadanka, waxaa kusoo kordhay 35 xaaladood. Waxaa lab ah 25, waxaa dhadig ah 10. Xaaladaha meelaha ay kala joogaan haddaan dul marno, gobolka Banaadir waxaa jooga 24 ruux, Puntland waxaa joogta 8 ruux, Somalilandna 3 ruux. Dadka laga helay xaaladahaas cusub da-dooda waxay u dhexeysaa ka yar 20 sano waxa waaye 90%, raalli ahaada, 9%. 20 ilaa iyo 39 inta u dhexeysa da-da waxa waaye 35% markii la xisaabiye. 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 39%. 60 sano iyo ka badanna boqolkiiba waxay ka joogaan 17. Tirada guud ee xaaladaha marka la isku aruuriyo Soomaalida, Soomaaliya oo dhan, waxay gaaraysaa 1089 ruux. Dhimashada waxaa kusoo korortay hal qof. Halkaas qof wuxuu ku geeriyooday Puntland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isku gaaraysaa 52 ruux. Cudurka waxaa ka baskooday saddex qofood. Tirada guud ee dadka laga waayay xanuunsanaa ee laga waayay ama viruska qabo laga waayay waxay isu gaaraysaa 121. Waa ku celinaynaa mar walba, kama daalayna insha Allah. Aan u wada jihayno enerjigeenna iyo wax walbo macquul sida cudurkan looga hortegi lahaa. Cudurkan cudur laga hortegi kara waaye. In la xakameeyo waxaa loo baahan yahay bulshada dhinac inay uga soo jeesato, in la dhageysto wacyigelinta ay dadka khubaraada ee takhaatiirta ah waanada ay bixinayaan, in laga joogo meelaha buuqa badan, in bixidda la yareeyo, in afka la xirto, gacmaha mar walba la dhaqo, meelaha ciriiriga la iska xakameeyo.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.